Maraykanka iyo Iiraan ayaa qir iyo qir iskaga ah arrinta ku saabsan in laba markab oo kuwa dagaalka oo Maraykanka uu leeyahay ay ka duseen gacanka Hormuus, taasoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegtay inay halkaasi ka sameeyeen hanaan qodis iyo sidoo kale miina baadhis, tiyo ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ay beeniyeen. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ee IRGC ayaa sheegay inaysan haba yaraatee xaqiiq ahayn sheegashooyinka Maraykanka ee ku aadan in maraakiib kuwa dagaalka oo kamid ah kuwa markaasi xaadhayay miinooyinka ay halkaasi mareen iyo kuwo kale oo markaasi xambaarayaal ah. Sida ay dowladda dalka Iiraan ay sheegayso, waxay ku tilmaantay in arrimaha noocaas oo kale ay yihiin mar kale kuwo muujinaya kalsooni darro ballaaran oo ciidanka militariga iyo, waxay yidhahdeen, dowladda madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa bartiisa Truth Social wuxuu kusoo qoray inay jiraan laba markab oo Maraykana kuwaas oo wada miina baadhis, isagoo sidoo kalena sheegay inay sii wadi doonaan hanaan uu ku tilmaamay inay miinada kaga sifeynayaan aagaga istaraatiijiga ee gacanka Hormuus, waa suuryada yar ee cidhiiriga ah, taasoo ku tilmaamay haddii ay taageero ka helayaan dhinacyada gaashaanbuurta NATO iyo haddii kaleba ay taa ay sameeyeen, iyo xataa hadday Iiraan lafteeda caawinaysa iyo haddii kaleba. Wuxuuna ku tilmaamay inay tani tahay qorshayaasha lagu uu ku eegayo wuxuu ugu yeedhay habsami u socodka dhaqdhaqaaqa Hormuus. Hase yeeshee, ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa ku tilmaamay sheekooyinka noocaas oo kale kuwa riya maalmeeda, waxayna sheegeen ilaa hadeerta inaysan jirin maraakiib loo fasaxay halkaas inay maraan. Ciidanka dhinaca ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in xitaa iska daa militariga, maraakiibtooda xataa aan loo ogolaanin maraakiibta kale ee becsharooyinka ee wadankaasi Maraykanku uu leeyahay inay halkaasi maraan, welina aan la fasixin kuwii becsharooyinka ilaa iyo inta si kama dambaysa loogu heshiinayo xabad joojin ay ku jirta Lubnaan. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa cirka kusii shareeraya wax loogu yeedhay muranada dhinacyada u dhexeeya. Hoteelka Serena luxury-ga ee ka socdo shirku ee magaalada Islamabad ee xarunta wadankaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyay amnigooda aada iyo aada loo dhisay, iyadoo aada iyo aada loo adkeeyey, iyadoo dhinaca kale ay jiraan dhowr arrimood oo la sheegayo in shirarka saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay jiraan. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale kusoo tabinaysa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu marba ka dambaysa u muuqdo inuu si joogtaa usoo qorayo hadallo xilli wada hadallada lagu jiray. Xalay oo dhan madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu qorayay in Iiraan ay si aada u xoogan dagaalka ugu guuldaraysatay, qof kastana uu og yahay in ay sidoo kale ku guuldaraysteen dagaalka si aada u daran. Wuxuuna sheegay in hogaamiyahoodii gebi ahaanba ee wadankaasi inta badan xukumayey uusan inala joogin. Madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqday inuu ku faanayo hogaamiyihii wadankaasi Iiraan 90 jirka ahaa ee la dilay maalintii u horreysay ee dagaalka. Mar kale ayuu madaxweyne Donald Trump wuxuu soo qoray: "Eebe ha noqoto dushiisa, Ilaahay dushiisa ha noqoto ammaan." Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay jiraan dhowr arrimood oo mar kale muujinaya in uu ka dhiganayo, nusaaradisanayo, islamarkaana ku xaraabaysanayo magaca Alle. Dad badan ayaana ku tilmaamay sidaas. Wariyaha Tucker Carlson loo yaqaano ayaa sheegay in uu marka uu dadka maagayo islamarkaana xumeynayo inuu Ilaahay magaciisa xuso isagoo Carabi ah inaysan ahayn, ayuu yihi, xushmad uu xushmanayo diinta Islaamka, laakiinse ay tahay khaladaad uu ka geysanayo iyo in uu markaasi xushmad darro ku sameynayo oo markaasi ay tahay arrimo kale oo diinta ka dhanka. Waxa uu Carlson uu kula taliyey madaxweynaha dalka Maraykanka inuu hagaajiyo akhlaaqiyaadkiisa, islamarkaana uu joojiyo inuu diimaha farageliyo, diinta Islaamka iyo Ilaahayna soo hadal qaado marka uu caytamayo ama uu hadallada xunxun shubayo. Wuxuu sheegay in ay diinta Islaamka mamnuuc ka tahay qofku marka uu wax xun sameeyo in uu Ilaahay kusoo laro, sidaa daraaddeedna la xushmeeyo taas. Oo wuxuu yidhi dhowr jeer waa khasab in dowladda dalka Iiraan haddii dhiigoodii iyo dalkoodiiba lagu duulay diintooda in la ilaaliyo oo diintooda aan lagu xadgudbin. "Jooji xadgudubka aad ku sameynayso diinta Iiraan ee Islaamka," ayuuna soo qoray, islamarkaana si weyn uga hadlay ninka loo yaqaano Tucker Carlson. Trump ayaa markii labaad ee uu qoro magaca Allah ay tahay, islamarkaana ujeedooyinka uu ka leeyahay ayaa mar walba wuxuu ku laraa maruu Iiraan wax xun ka sheego. Hadalkiisii hore ee bishan horaanteedii waxaa ku jirtay in uu markaasi Iiraan uu caayayay, uu ku tilmaamayay wicilo iyo hadereyo kale oo xunxun, kadibna uu haddana hoos kaga qoray: "Ammaan oo dhan Ilaahay baa leh." Hadeertana markii uu sheegay inuu hogaamiye wadanka Iiraan uu dilay iyo Iiraan inay dhibaato badan ay gaadhay ayuu haddana kusoo qoray sidaas. Wararka ayaa sheegaya dhinaca kale inay sii socoto dhaqdhaqaaqyo la yaab leh oo ku aadan in la badbaadiyo wadahadalada, islamarkaana ay muhiim noqdaan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa goorsii horeysay sheegay in wadankiisu uu niyad wanaag ku gelayo wadahadalada, wuxuuna ka jawaabayay hadallo trapela oo talaqdhoon u badnaa oo ka imaanayay wadamada reer galbeedka oo Iiraan ku tirtirsiinayay in ay wadahadalada ka dhigaan kuwo wax ku oola. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Iiraan waxa uu muujinayay kalsoonida ku saabsan wadamadaasi jawaabaha wax ku oolka la siinayo ay iska caddahay. Jawaabahoodana waxay ahaayeen kuwo aan kala go' lahayn oo ku aadan, ayuu yidhi, in ay dowladda Iiraan wafuudooda halkaasi maraya ay yihiin.
Kuwo markaasi muhiima. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo shuruudaha dhinacyadu ay istiraarsiiyeen ilaa xalin laga wada hadlayay ee marba sawiro la yaab la bixiyeen. Islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Vance ayaa isagoo garab taagan gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baqari Qalibaag magaalada Islaamabad. Taasi waxay noqon doontaa mid ka mid a waxyaalaha taariikhda ah, waana sawirka ugu weyn ee maanta oo dhan la wada sugayey. Qof walba wuxuu sugayey sawir noocaas inuu yimaado. Xilligaas wuxuu calaamad u noqon lahaa wadahadaladii kafoolkafoolka ee ugu sarreeyey ee dhex mara Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo Mareykanka tan iyo intii kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan uu waddankaasi ka dhashay 1979-kii, kaasoo burburiyey markaasi xidhiirkii istaraatiijiga ahaa ee xoogga lahaa, islamarkaana reebay raad dheer oo weli mugdi gelinaya xidhiirka labada dhinac. Sanadka 1979-kii ayaa labada si dali si weyn ay u kala go-een kadib markii uu meesha ka baxay shaahi dabadhilifka ay u arkayeen Iiraaniyiinta aqlabiyadoodu ee talada wadankaasi muddada haystay, kadib doorashadii la afgembiyey ee sanadkii 1952-dii Iiraan ka dhacday ee loo aaneynayo in ay wadamada reer galbeedku ay ka takhaluseen Maxamed Musadiq. Waxaa laga yaabaa in labadaas qof ay gebi ahaanba ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee dunida maanta. Shuruudaha hordhaca ahaa ee soo jeediyey ninka hogaaminaya waftiga Iiraan waxay ka mid ahaayeen xabajoojin laga hirgeliyo Lubnaan iyo in dib loo soo celiyo balaayiin doolar oo hanti Iiraan laga xayiray lagana dhacay. Waxayna muujinaysaa in ay sidaasi u adag yihiin arrimaha horyaala wadaxaajoodka marka laga hadlayo dhinaca Maraykanka iyo weliba sida aysan arrinta oo dhan aysan uga wada goyn oo tuhun ah uu jiro. Arrinta ugu weyn uguna da-da weyn waa ta nuclearka, taasoo muddo dheer ahayd sababaha walaaca reer galbeedku ka qabaan Iiraan oo awoodda ilbaxnimada, aqoonta iyo sidoo kale teknolojiyadda haddii ay ku darsato hub nuclear ah loo arko in ay gobolka Bariga Dhexe o dhan ka atooree doonto. Dowladda Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inaysan weligeed dooneynin inay samaysato hub nuclear, balse tan iyo markii Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nuclearka JCPOA, Iiraan waxay kordhisay uraniumkeeda heerarka aadka ugu sarreeya ayayna gaarsiisay, taasoo ay kaga jawaabaysay kabixitaankii Maraykanka ee barnaamijkii hagayay in aan nuclear loo bedelin bam. Maraykanku wuxuu doonayaa in ay Iiraan wareejiso walxaha uraniumka ay horey u kobcisay. Tanina waa dhibaato, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay in lagu aasay burbur xarun u dhow magaalada Isfahaan, sida dadka qaarkood ay qabaan waa arrinaan sahlanay. Maraykanku sidoo kale wuxuu rabaa in Iiraan ay ballan qaado inaysan weligeed isku dayi doonin inay hesho hub nuclear, halka Iiraan ay sheegtay xaqa ay u leedahay kobcinta uraniumka, aysanna gorgortan ka geli doonin arrintaasi. Kadib waxaa imaanaysa arrinta maranbiyoodka oo iyaduna ahayd tan ugu weyn ilaa hadeerta qirya qirta ka dhigaysay. Wax kastoo ay arrintu noqotaba, dowladaha Maraykanka iyo Iiraan midba midka kale waxa uu gebi ahaanba ka wadaa sheekooyin iyo dacaayaad rabeel ah, kuwaasoo qoloba qolada kale ay rabto inay arrimaha qaarkood ay sii soconayaan. Tanina waxaa loo arkaa qir iyo qirta in ay maalmahan oo dhan ay ahaa karto kuwo lagu tilmaamay kuwo dhinacyaaleeya, laakiin dowladda Bakistan ayaa u eg in ay doonayso shirarku inay guuleystaan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.